Jaamacadda Golis qaybteeda shareecada ayaa kulan isugu jira soo gootinta ardayda dhamaystay kuliyadda shareecada iyo tarbiyada ee jaamacadda Golis iyo soo dhoweynta ardayda sare ee qaybta waxbarashada sare ku qabatay Hotel Dhoolayare. Kulankani waxaa soo qaban qaabisay qaybta waxbarashada sare ee qaybta shareecada ee jaamacadda Golis, waxaana ka qayb galay Dr Muuse Maxamed Cabdiraxmaan, hormuudka qaybta shareecada, Dr Cabdirasaaq Axmed Maxamuud, hormuudka qaybta waxbarashada sare, iyo xubno iskugu jira maamul iyo macalimiin kuliyadda ah. Iyagoo u kala dambeeyey madasha mikrofoonka ayaa waxa ay la dardaarmeen qaybaha kala duwan ee ardayda.
Almuxaafadatu cala alwaqt wa kayfiyat listiqlaali minh. Ardayga jaamiciga ah ee marxaladdii jaamicadda waxa weeye ee koobaad amba labaad ka gudbay, wakhtiga qiimaha uu leeyahay iyo siduu uga faa'iidaysanayo. Maxaa wakhtiga loogu soo daray? Waxaa lagu soo daray qofka muslimka ah wakhtigiisu waa ra'sulxayaat. Waxa uu haystee ugu qaalisan qofku waa wakhtiga. Waxyaabaha markaas qofku uu qabanayo oo dhan waxa uu weel oo uu ku wareegaya oo lagu dhex qabanaya waa maxay? Oo daraf u ah waa wakhtiga. Waa waxa ugu qaalisan ee qofku wakhtiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaas waxa weeye adduunyadan uu ku siiyey, haddana qiimihiisaas aada uma dareenno. Waxaa laga yaabaa waxa ugu fudud ee naga dayacmaya inuu noqdo.
Waxa ay ardayda u diyaarisay dardaarano, waayo qofku marka uu marxalad dhammeeyo wuxuu u baahan yahay ilaa noloshii iyo bulshadiibu la falgelaya in dardaaran la siiyo. Oo qof safar gelaya dhinacuu doonaba ha u dhaqaaqee. Markaa dardaarankaasi isaga oo aanu ka duulayno arrimo dhowrood ku aragteen boodhkii ama canaawiintii, waxaan doonaynaa ardaydayadu inay noqdaan dad lagu soo hirto oo dhaqankooga, diintooda, dandimadooda, sharaftooda ay ummadda ay ka dhex muuqato meel kastay joogaan. Taas ayaana keentay in
Runtii daraasaad culya xagga xilliga, xagga waktiga iyo xagga duruusta la dhiganaya way ka kooban yihiin. Marka horta si guud waa idiin soo dhaweynaynaa insha Allah. Kule xafiiska intiina badan waa garanaysaanoo waa soo wada marteen inta badan. Ugu yaraan horta waxaa ka helaysaan ugu badnaan taba horta weji furan baa ka heli doontaan iyo soo dhaweyn insha Allah.
Waxaa kow ka ah sida ay macallimiinteennu ka dhawaajiyeen in aynu waxbarashada u baranno Ilaahay dartii, ikhlaas. Abwaankaysa ugu dambeeyo waxa uu yidhi: inaad wax u barato maaha inaad maal hesho ama aad mansab hesho ama aad magac hesho, ee waa inaad wax u barato naftaadana inaad jahliga ka saarto oo aad beddesho, ummadda iyo bulshada aad ku dhex nooshahayna aad waxa weeyaan wax tarto oo aad iyaga laftoodii aad wax ku celiso.
Berrina dee adduunkaasi uu iska tegi. Amri xaasil, amri xaasil. Adduun doon lama noqdo, maaldoonna lama noqdo, magacdoonna lama noqdo. Qof waad aragteen qaar maanta dunuubta u gelaya in magacooda la barto iyo muuqooda keliya ayaa waxay u gelayaan dunuub aad amakaagayso. Haddii la yidhaa dharka dhiga ay dhiganayaan. Waad aragteen, ma waa maqasheen maan umalaya wax badan. Waxay waxaa u samaynayaan waa maxay? Qaarna maaldoon bay taa u samaynayaan. Maal buu doonayaa, intaasoo beenood buu sheegayaa, adduunaan isku rogman buu leeyahay, wuu isku rogmaday. Boqolaal beenood buu ummadda ka sheegayaa. Macnaha wax siday u muuqato dee muxuu doonayaa? Waa maal aad heshid. Waxaa waxoogaa maala baa laga helaya baa lagu yidhi, dabeetana waxoogaagii buu doonaya inuu taa ku helo. Laakiin muxuu ka anfacayaa? Waxaa laga yaabaa adduunyadaba intuu joogaya inay saacada ka hadhay ama maalmo ama bilo ama sannado koobanay.